Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo konsolka degmada iyo qaybta nagala joogta degmada Hodan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Caawa waa abbaare 4 saac iyo wax la sii jiro. Waxaan joognaa isgoyska Bakaaraha. Sidaa ogtihiinba, habeenadan waxaa da'ay roobab, roobabkaasoo bannaanka uu soo saaray ciid iyo qashin iyo meel walba dhoobay. Marka ololahayna nadaafadeed waxuu ku saabsanaya dib u hagaajinta iyo dib u soo nooleynta ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ay ka wado degmooyinka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayno kaalmaha iyo gacansiinta maamulada degmooyinka oo ayagu mas-uul ka ah nadaafadda iyo bilicda degmada, oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, si aan caadi ahayna ugu qayb qaateen ololaha nadaafadeed. Caawa waxaan ugu talagalnay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Shaqadana hadda aan ila hadlaynay socotaa, waana sii wadi doonaa. Sidoo kale waxaa noo samaysan jadwal oo degmooyinka dhan carrada iyo roobabka waxay keeneen iyo wasaqda iyo nadaafadda iyo waxa nadaafad darrada keenaya dib looga hagaaji doono, annagoo fulinayno baaqyadii duqa magaalada Muqdisho oo ahaa "Saaxiib, hortaada hagaaji" iyo qof kastaba inay mas-uul ka tahay nadaafad darrada horteeda iyo wasaqda taalla. Waxaan rabaa anoo arrintan uga faa'iidaysanayo maamulka ka maamul ahaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, nadaafaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga, waxayna ku dhammaataa gurigaaga. Haddii gurigaaga iridiisa nadiif noqoto, laamiga nadiif oo noqonaa. Laakiin haddii gurigaaga qashinka iyo businesskaaga inta soo qaado laamigaa soo dhigto, xumaantu waana wada saameynaya. Qof keliya warqad lagu soo magacaabana nadaafad kama shaqay karo. Waxaan magaalada ku aragnaa jawaano laamiyada lasoo dhigaayo. Waxaan magaalada ku aragnaa wasaq inta suuqyada laga soo qaado laamiyada inta lasoo dhiga, inta la sawiro Facebookyada la dhigaayo. Micno ma noo samaynayso inaan suurad xumeyno caasimaddii aan ku noolayn. Micno ma noo samaynayso inaan Facebookyada soo dhigno. Haddii aad aragteen dalalka diriska amba dalalka aad tagtaan oo dowladaha ka jiraan, ma lagu ogolaanayo xatee xanjo inaad ku tuurto laamiyada amba aad xatee wax wasaqa aad ku tuurto. Marka qof dowladana kaama celinaysa, shacabka magaaladaas iyo dadka muwaadiniinta kaa ceshanayo. Marka waxaan rabnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkan iyo caasimaddan ku nool inay nagala shaqeeyaan magaalada nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan magaalada bilicdeeda, inay nagala shaqeeyaan wax kasta oo liddi ku ah nadaafadda gobolka Banaadir. Waa sidii amniga oo kaleentood ay mas-uuliyad wadareed u tahay nadaafaddu. Haddaan nadaafad la helin, waa dareemi kartiin dhibaatada ka imaanayso. Diinteena Islaamkana meeshay ka istaagto waa ogtihiin nadaafad darrada waxay keenayso. Marka waxaan rabnaa, waa idiin baahannahay shacabka Muqdisho inay nagala qayb qaataan nadaafadda. Micnaheeda ma ahan qof amba guddoomiye degme amba guddoomiye waaxeed ama qof shaksiya waxay ka qaban karta ma lahan. Xaafadaha dadka degan mas-uuliyaddaa ka saaran, laamiyada dadku ganacsada mas-uuliyaddaa ka saaran. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda magaaladan si ay noogu qurxanaato. Magaalada waa naga wada dhexaysaa, annagaa degan, cid noo bedelaysa ma lahan, cid inta kor nooga timaado noo hagaajinaysa ma lahan. Dardaarankayna waxaa waaye magaalada inaan nadaafadeeda ka shaqayno si wada jira. Aadaa u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh oo saacaddan caawa waqti dambo gudbinayso fariimahan iyo maseejadan dadka bulshada Soomaaliyeed gaarsiinaysana. Aadaan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Howlwadaagna, aadaan ugu mahad celinaya, kan Warta Nabadda iyo kan Hodanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.